Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, meeshaad nagala socotiin waa channelka Shayma Sharaf. Haddii ay tahay markii koobaad soo boqotay channelkeena Shayma Sharaf, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Walaalaha qalbiga, waxaan u diyaar garoobeynaa ciiddii, waxaan soo dhaweyneynaa ciiddii. Ilaahay subxaana watacaala ciidda bashbashii barwaaqa ha inagu gaarsiiyo. Ciidan ciideedana cimri barkaysan iyo cibaado suuban ha inagu gaarsiiyo bismillahi kariim. Dhammaanteen acmaasha kuwii laga aqbalay soonkana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo, kuwii cadaabta laga xoreeyey jannatul firdowsana lagu bishaareeyey ha inaga dhigo bismillahi kariim. Waalidiinteena iyo walaalaheena mootana Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha waasiiyo. Walaalaha qalbiga, halkan waxaan soo diyaarsanay ama aan soo adeegnay adeegii, maxaa la yidhahdayey, bacdal Ramadaanka ahaa. Maxaa yeelay waddankan aan ku noolnahay ee Masar, markay noqoto ciidda, ciidahay doontaba ha ahaatee, ama ciidda Caraf ahaato ama ciidda soon ha ahaato, dadka magaaladan ka ganacsaday ee ganacsiga ugu badan, meelaha cuntooyinka laga soo gataa iyo waxyaabaha ugu badan, raashinka, qudaarta, waxyaabahaas oo kaleeto, waxay ka yimaadeen gobollo ayay ka yimaadeen. Gobollada beeraha intooda badan ay kasoo baxaan bay ka yimaadeen. Magaaladay soo galeen si ay ugu ganacsadaan oo qudaartooda, raashinka, waxyaaba caynkaas oo kaleeta ay ugu iibiyaan. Marka walaalaha qalbiga, markii la gaaro ciidda, hadda mathalan markay gaarto adigu 28-ka Ramadaanka, 29-ka Ramadaanka iyo 30-ka Ramadaanka, way ka wada baxaan magaalada, wayna wada xiraan suuqa intiisa badan. Waxaa laga yaabaa in aad weysid meel aad kasoo adeegatid, maxaa yeele dadkii ka shaqaysanayay oo maxalaadkaas ka shaqaysanayay ama wax iibinayay, sida qudaarta, sida hilibka, sida chickenka oo kaleeto, intaasoo adigu ugu daran. Supermarketyo kaleeto oo saliid iyo caano iyo waxyaaba cinkaas oo kale waa helaysaa oo waa too much oo way furan yihiin supermarketyada, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye hilibka iyo chickenka iyo waxaa waaye qudaarta. Saddexdaas dadka gada dad waxaa waaye ka yimaaday beled ka yimaaday ama gobol ka yimaaday weeyaan. Habeenka ciidda ay ka dhiman tahay 2 maalin, 3 maalin, ilaa iyo habeenka ugu dambeysa ayay magaalada ka wada baxaan, waxayna aadaan gobolada ay ka yimaadeen. Maxaa yeelay gobolada waxay kaga soo tageen faamiligoodii, qoysaskoodii, qeybtood xaasaskoodii bay kaga soo tageen, hooyadood, aabahood, walaaladood, yani guryahoodii meeshay kasoo askumeen waaye oo asaliyadooda ay ahayd. Marka dadkooday u tagaan magaaladuna. Marka intaas iyo qudaartaas iyo chickenka iyo hilibka iyo waxa idiin soo sheegay waxay xirnaanaysaa muddo dhowr iyo toban beri ah. Dhowr iyo tobankaa beri waxay ku maqnaanayaan ehelkooda. Sanadkii laba jeer bay u tagaan, labada ciidood waaye bay toos ugu tagaan oo ay la joogaan. Marka dabcan ciidda Carafo ayaa ugu daran oo ilaa 20 iyo beri meelahaasay ku maqnaadaan. Tan kale laakiin ugu badnaan waa 15 beri. Marka magaalada markay ka dhiman tahay Ramadaanka uu ka dhiman yahay 2 beri meelahaas ama 3 beri uu ka dhiman yahay baa la tagaa oo lasoo adeegtaa, waxa kuugu muhiimsan oo dhan lasoo gataa si aadan hadhowti aadan u waayin. Marka hadda waxaan isku taxallujinay in aan soo adeegano intii aan ka gaarno, aan soo adeegi karno oo aan keeno dee adeega naga dhidhiman oo kale, sida qudaarta oo kale, sida caanaha oo kale, sida waxyaabaha guriga lagu clean garaynayo oo kale. Iid baa soo dhawaa, fahmi kartiin. Inaan soo adeegano oo aan keensano si aan magaalada nalooga xirin. Caawo ay Ramadaan tahay 28, suuqa qaybtiisa waa xirnayd, qaybna way furnayd. Marka Ilaahi subxana watacala khayrkooda hana waafajiyo, shartoodana hana mootiyo bismillahi kariim. Waxaa leeyahay walaalaha qalbiga, waxaad la socotiin sidii aan u ratiban lahayn jikadeena oon u nadiifsan lahayn oo hagaagsan lahayn. Walaalaha qalbiga, la socod wanaagsan. Channelka nagala socotiin waa channelka Shayma Sharaf. Fadlan haddii ay tahay markii koobaad soo boqotay channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka taabo, qaybta commentigana dee commenti quruxda noogu reeb, lacag kaama gadnaa. Haddii aad noo ahayd subscribe, waa ku mahadsantahay la joogistada quruxda badan. Nala socda sida aanu alaabteena iyo talaagadeena aan u ratibanayno bismillahi kariim. Walaalaha qalbiga.
Walaalahayga qaaliga ah, waad arkaysiin, waa wada daawanaysiin. Maanta toole jikadeena se isku dhex taalo, isku dhex daadsan tahay. Waxa waaye adeegii aan soo adeeganay ayaa jikada saa u dhex daadsan, waa ujeedin bay la tahay. Dabcan horena waa idinkugu soo sheegay in Ramadaanka waddankaani markii ciidda la gaaro, habeenka ciidda 2 habeen camal markay ka dhiman tahay ayay saafraan oo waxay u saafraan gobolladii ay ka yimaadeen. Marka dhowr iyo toban beri camal way xirnaanaysaa meelaha ugu muhiimsan sida qudaarta, chickenka iyo hilibka meelaha lagu sameeyo ama lagu iibiyo. Dadka qudaarta iyo hilibka iyo chickenka iibiya ayaa waxay yihiin dad beledka imaaday. Marka sida laaligeed laazim waaye inaa, maxaa la dhahaa, aad soo adeegatid dhowr beri ka hor ciidda. Hadda waa ujeedin jikadeena isku dhex taalo, talaajadeena waa soo hagaagsanay. Marka qudaarta ayaan ugu horumarinayaa oon ratibayaa. Markaan talaagada qudaarta ku ratibo kadibna dee waxaan ratibayaa baastada iyo raashinka iyo waxyaabahan kaleeto dhulka yaalyaala. Bal daawasho wacan walaalaha qalbiga sida aan talaagada ugu ratibi doono. Waxaan sameynayaa qudaartii hore ee talaagada ku jirtay, qudaar yar waan saa u badnayn ayaa talaagada ku jirtay.
Sida laymuun iyo yaanyo iyo xoogaa kaarado iyo xoogaa, yani wax yar wax yar. Marka qudaarta horeeto waan kasoo gurayaa, bac ayaan ku xirxirayaa, intii islaaba bacaan ku xirxiraya, kadibna talaagada ayaan gees ka dhigayaa si aan ugu u isticmaalo hadda ayaamaha ugu horeysa. Qudaarta cusubna meeshaas loogu talagalay in talaagada la geliyo ayaan ku gelinayaa. Haddeertan waan ku wadaa. Dabcan kaamirada ma soo gaarayso dhulka, ilaa iyo dhulka ma soo gaarayso, ma qabanayso. Marka ka raali noqda insha Allah intii aad arki weysiin. Dabcan intaas ayaa ay kasoo gaaraysaa. Hadda waan bilaabay inaan ku guro. Waa ujeedin biilata inaan ku guraayo. Yaanyadii meesha waan ku guray, kaaroodkii iyo, maxaa la yidhahdaa, kuusadii iyo batinjaankii oo laba nooca, cadaan iyo banafsaji, labadaba meesha ayaan ku guray. Haddeertaana qudaartii kaleeto ayaan ku gurgurayaa, sida qajaarka iyo, maxaa la yidhahdaa, yaansalaatada iyo liindhanaanta ayaan meeshaas dhexa ku gurayaa iyadana, iyo kaaroodka iyo barbarooniga. Walaalahayga qaaliga ah, weli waxaan ku jiraa ratibitaankii ama hagaajintii talaagada ayaan ku jiraa. Ila wada daawado, ila wada arka. Halkaas waxaan ku xiray kasbar caleentii iyo nacnaac isku jira. Kasbarada way badan tahay, waan shiidaya insha Allah. Iyadii toon baan isku daraa, kadibna waan shiidaa, waa xirxiraa, waxaanan geliyaa freezerka kore. Walaalahayga qaaliga, waa kana iyadii waan soo diyaariyey. Halkaa waxaa ku jiro waxyaabihii cusbaa, qudaarta cusbeyd, liindhanaanta, yaanyadii iyo labadii bantinjaan iyo kuusadii hoos ku jirto, kaaroodkii bac ku xiran iyo liindhanaantii iyo waxaan kaleeto halkaas dhexe ayaan geliyey. Kan waxaa waaye barbaroonigii hore, bacaan ku xirtay, halkaasaan dhigay. Waxaan rabaa inaan isticmaalkaas. Waxaa waaye liindhanaantii hore, iyadana bacaan ku xiray, halkaasaan dhigay. Kan waxaa waaye yaanyadii hore intii soo hartay, iyadana bacaan ku xiray, halkaasaan dhigay. Waa ujeediin bay ila tahay, yaanyadii hore waaye, waxaan rabaa inaan isticmaalo markii ugu horeyso. Tan liindhanaanta cusub waaye, halkaasaan gashtay. Tanna kaaroodka cusub waaye, isagana halkaasaan gashtay. Tanna waa qajaarka cusub. Kaas waa barbarooniga cusub, isagana halkaasaan gashtay. Walaalahayga qaaliga ah, barbarooniga gadaashiisa saan hore kugu sheegay waxaa ku jirta kasbar caleentii iyo waxaa oo dhowr xaba iyo waxaa ku jirta nacnaac. Nacnaaca shaahana waan ku darsadaa, liin dhanaantana waan ku shiidaa oo wax ka macaan ma lahan. Halkaasaan geliyey. Marka insha Allah halkaas iigu jiraysa intaan ka shiidayo haddii lahayd. Halkan waa ansalatadii ama kaabashkii, hadda saa u taqaanin. Kaabash maahan, salarkii baan ka wadaa. Waa kaasaa talaagadeenii oo aan soo diyaarsanay oo aan soo ratibanay, qudaarteena dhag ka soo dhiganay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan samaysanaynaa adeeg kaleeto ayaan ratibanayna. Waa ujeedaa in uu jikada seena isku dhex daadsan tahay. Dabcan qudaartii talaagada galaysay ama talaagada la gelinayay ayaan talaagada geliyey. Hadda taan waxaan ratibayaa dabcan adeeg kaleeto iyo haray. Baastadii waaye tan, waa baasta balbalaar laba nooc ah, baasto gacan, baasta Soomaalida dhihi jirtay oo warshad laga sameeyey camal waaye, iyo makaroonadii. Halkaas ayaan qaanadaasaan ku rakibayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan waxaa waaye baasta lasagna, ayada halkaasaan gelinaya. Kaas waxaa waaye isagana jaalaha ama yellowga ah, waa casiirkii la qasaayey, isagana halkaas ayaan gelinayaa. Qaanadaas ayaan wixii baasta iyo bahalkii aan ku aruurinaya ayaan gelinaya insha Allah, ku rakibayaa oon geesgees ugu. Kan waxaa waaye shaambadii iyo jooga shaambadii, isaga musqusha ayaan geen doonaa insha Allah. Taas waa baasta fiina fiina, hadirtan ayaan tusaayay madowga ahayd, iyadana halkaas ayaan gees ka dhigay. Saas ayaan baastadiina aan ku dhamaysanay. Hadda waxaan bilaabanaynaa qudaarteenii, basashii, baradhadii iyo fuwaakahadii. Fuwaakahada ugu hormarinaya, la socod wanaagsan. Meeshaan usoo xaaqaya, xoogaa wasaqa laga yaabaa inay ku daadaadatay, marka xaaqankan soo marsiiyey. Hadda waxaan nadiifinayaa, maxaa la dhahaa, geedkan korkiisa nadiifinayaa. Bacda waxaan u saaraa cashaan si wasakhda aysan dhulka ugu daadanin. Bacaan dul saarsaara. Hadda bacdii waa nadiifiyey. Haddana waxaan ku gurayaa burtuqaalkii ama bambeelmadii ayaan ku gurayaa. Bambeelmadii waa kaasa, waan kusoo guray. Hadeertaana waxaan kusoo gurayaa tufaaxaan kusoo gurayaa. Tufaaxina meeshaas ayaan ku gurtay oon dhigtay. Kadib hadda waxaan kusoo darayaa saytuunkii ayaan kusoo darayaa. Waa kaas asagana saytuunkiina waan kusoo darsaday. Uu adag yahay xoogaa saytuunka, maxaa yeelay waxaan jeclahay inuu xoogaa qudaartii cabaar ii taalo. Haddana mooskii baan kusoo darsaday. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah, asagaan ugu dulmariyey. Halkaas ayaan gashanaynaa maadaama soo nadiifsanay. Hadda waxaan nadiifinayaa qaybtii dhexe. Qaybta dhexe waxaa aan ku guraa basasha ayaan ku guraa. Qaybta dhexe ayaan nadiifsanaynaa insha Allah. Waa ujeedin bay ila tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo qaadayaa bacda taalla oo waxaan ka gurayaa qashinka ayaan kasoo daadinayaa, kadibna meesheedii ayaan ku celinayaa. Haddana bacda hoose ayaan soo qaaday, iyadana waa nadiifinayaa. Khalaas, haddana meesheeda ayaan ku celinayaa. Kadibna waxaan ku gurayaa baradhadii. Baradhada ugu hormariyey, hoos ayaan geliyey. Maasha Allah.
Baradhada markaan halkaa geliyo, baradhadii hore ee ku jirtay waan kasoo qaaday, iyadana gees ayaan ka dhigayaa si aan hore ugu isticmaalo. Halkaas hadirtaan waxaan ku shubay basashii. Basashii horena waan kasoo qaaday. Hadirtaan afkan hore oo ugu sokeeyaan basasha iyadana dhigaya, basashii hore si aan u isticmaalo. Yacni waxa cusub ayaan gadaal marinayaa oo aan dib u dhigayaa. Waxaan wixii hore u yaalayna waxaan ka dhigayaa waxyaabaha ugu horreeya oo aan isticmaalo, qudaarta ugu horeysa, maalmaha ugu horeyso aan isticmaalo. Waa kaasaa, meeshiisi ayaan geliyay, aan ku riixay basasheeni, baradhadeeni iyo fawaakahadeeniba. Waa kaas, halkaas ayaan samaysanay. Haddana waxaan ku aruurinayaa meeshaas basasha agteeda toontii ayaan gelinayaa. Marka waxaan sameyneynaa, dhulka ayaan xaaqanaynaa, maadaama maxaa la yidhahdaa aan meesha ku aruurin doono raashinka. Iyadana soo xaaqay. Haddana waxaan ku guray burkii iyo sokortii ayaan ku guray. Waa kaasaa. Haddana caanihii ayaan dhigay, kartoon caana ayaan dhigay. Kartoonkii labaadna waa kaasaa. Kartoonkana haaf isagana waa dul saaray. Wixii kaloo ii haray, saliiddii waa taasaa. Maxaa la dhahaa, burkii haafka iyo bariiskii iyo wixii baan isagana meesha ka geliyey, sokor kaloo haafa iyo sokor yaroo kaleeto. Adeegii waa kaasaa, halkaas ayaan isagana ku guray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga, hadda waxaa inoo haray inaynu dhulka caadi maya, waxaan sameynaynaa adeegii ama alaabtii waxaan ku clean garayn lahayn guriga iyo musqusha ayaan halkaas maxaa la usoo nadiifinaynaa oo aan ku guraynaa. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha usoo nadiifiyey, halkaas ayaan rabaa inaan ku guro maxaa la dhahayey waxyaabihii dhulka lagu nadiifinayo. Kan waxaa la dhahaa flash ceramic ama dhulka si fiican ayuu u clean gareeyaa. Kaas qaybtaas waxaan geenaa musqusha si aan maxaa la dhahaa ugu clean gareeyo. Taas bacda qashinka waaye oo pinkiga ah. Kaas waxaa waaye kii lagu dhaqaayay xijaabada madowga ah. Kaa kalena waa Clorox alwaan. Saabuuntii meeshaan geliyey. Bacda qashinkana waa taas, halkaas ayaan geliyey. Hadda waxaan samaysanaynaa maraq digaaga ayaan furaynaa. Waxaan ku guraynaa koob bahalkii loogu talagalay weelkiisii. Kaas waxaa waaye dhuxul madowga aan gacanta hal mar kusoo qabtay. Waa kaas. Hadda maraq digaagiya meesha ku aruurinayo. Waxaan jeclahay maraq digaagna halkaas iigu jiro kartoomada inta caaga bahalkaas caagaas intuu deeqo. Maraq digaag horena waa kusii jiray, intuu deeqo ayaan ku gurayaa. Inta kaleetana maraq digaaga iisoo hara ama maajiga iisoo hara freezerka waxaan gashanayaa, aan ka wadaa freezer maahane, waxaan gashanayaa khaanadan gashanaya, armaajada meel kamid ayaan gashanayaa intii soo harto, intii caaga ka buuxsamo. Hadda waa kaasaa maraq digaaga. Waxaan soo gataa laba nooc, nooca ah qudaar ka samaysan iyo nooc ka samaysan chicken ka samaysan, labadaas soo gataa. Hadda waa kaasa, intii iisoo hartay khaanadaasaan gashtay dhag. Hadda waxaa inoo haray jikadeena inaan clean garaysano. Qashinkii maraq digaaga waxaas iska qaad qaadnay. Hadda jikadaan clean garaysanaynaa. Markaan jikada xaaqno oo nadiifino, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan usoo jeesanaynaa weel dhaqawii inaan weelka dhaqano. Xoogaa weeloo meesha ku jira waa ujeedeen bay ila tahay hawsheena sida aan u buuxisanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kaasaa qashinkeena hadirtaan aan soo aruursanay oo aan soo xaaqanay. Waa arkaysiin bay ila tahay. Wow, wow, wax kale ruux kale iyo caano qoley, wax kale iyo Cismaan Sugulle. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qalbiga, la socod wanaagsan baan idin leeyahay. Warqadan waxay tahaan garan waaye, waan soo qaaday, waan fiirinaya inaan qashin ku diro ayaan diidayo. Warqad muhiima loo baahan yahay inay tahaan arkay, waan soo qaaday, meel ayaan dhigay. Hadda waxaan bilaabay inaan weelka dhaqo, oomeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta haddeertaan waa radinayaa, baaquliyaasha isku dhex ridaya, waa radinaya, biyahan ku yara radinaya. Kadibna intaan koobabkaan oomeynaayo ayaan kuwan haddeertaan xoogaa mid baa ku yara furtay oo ku daatay. Marka dushaan ka dhaqaaya si maxaa la dhahaa gacmaha aysan nooga dilin. Dushaan ka biyo raaciyey, halkaasaan dhigay. Kadibna musqusha ayaan u qaadaya. Halkan waxaa iigu jiro istiraashooyin cusub aan soo iibsaday, kuwii lagu qabanayay digsiyada iyo maxaa la dhahayay kuwa dhulka lagu masaxo. Kuwa yararka ah gacanta ku haya kuwii digsiyada lagu qabanayay waaye. Qaanada ayaan gashtay, halka xabaan kala haray si aan meelaha ugu qalajisto uguna nadiifsado. Markasta waxaan jeclahay halkaas inaan istiraasho saaro si biyaha aan weelka ugu dhaqaayo dhulkaysan usoo gaarin, ugu soo daadanin. Walaalahayga qaaligaa, saabun ayaa meesha ku shubtay. Waxaan rabaa inaan oomeeyo weelkii oo aan dhaqo. Idima wada tusi karayo weelka anigoo wada dhaqayo, maxaa yeelay fiidiyowga ayaa idinku badanayo, idinku dheeraanayo. Marka waxaa idin tusayaa qayb kamid a. Hadda qayb kamid a ayaan oomeeyey, oomada gelgeliyey. Marka ugu horeysa waa wada oomeynayaa, kadibna waxaan sameynayaa biiraacis ayaan ku sameynayaa oo waa biiraacinayaa. Walaalahayga qaaliga ah, la socod wanaagsan. Digsiga dabadiisa haddii uu kaa madow yahay, Waa necbahay digsiyada dabada ka madow. Bahashaas ayaan ku gelin garaystaa oon ku dhaqaa iyo jab liin dhanaan ah. Walaalahayga qaaliga ah, waa bahal buda ah ama bowdar ah waaye. Digsiga dabadiisayaan ku shubay, yani ay waaxid ama ay xaaga, wax kastoo kaa madow. Hadda liin dhanaanta ayaan ku darayaa, mujeediin bay la tahay. Wax kastoo kaa madow baad ku sifayn kartaa, ku dhaqi kartaa. Jab liin dhanaana ku daraysaa, dhac, waxayna siliga saa ugu xoqaysaa, calaa dulmululuq ayuu ka siinaya madowga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax budaa waaye, waa kaasa dabadiisa waaye caddaatay. Wax kale hadda dhulka ayaan qalajisanayaa, waa nadiifsanaya, waa ii jeedin bay la tahay. Waa kaas, waxaa waa geedka oo qaadooyinka la geliyo. Markii qaadooyinkan ku aruuray, biyaha ayaan ka daadiyaa, maxaa yeelay qaadooyinka biyaha ayay wataan. Hadda dhulka ayaan clean garaysanayaa oo waa ujeedin bay la tahay in aan nadiifinayo. Wow, jikadeena diyaar waaye, waa soo diyaarsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddeertaan dhalooyinka ayaan biyo ku shubayaa si aan talaagada u geliyo. Talaagada ayaan gelinaya, maxaa yeelay talaagada biyo qabo inay ku jiraan waa shay muhiim ah waaye. Waa kaas, hadda talaagada aan u qaaday, walaalahayga qaaliga. Wow, waa ii jeedin bay ila tahay. Walaalaha qalbiga, la socod wanaagsan. Dabcan ka bogasho wacan, walaalahayga qaaliga ah. Waxay ila tahay in aad ka bogateen Shayma Sharaf iyo sida ay ugu diyaar garowday ciidda, jikadeeda u nadiifsatay, u clean garaysatay, ee alaabteedana u ratibatay. Waxay ila tahay inaad ka bogateen, walaalahay. Channelku waa channelkiinii, subscribe noo dheh, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena mar walba iyo meel kastaad joogtiinba. Waxaa idin rajeynayaa inaad nala socotiin oo aad ahaatiin daawadayaasheena koowaad. Dhac noogu sii subscribe, insha Allah, walaalaha qalbiga. Daawasho wacan oo wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Daawasho wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalooyinkan dhalooyin waxaa waaye kaaliska araga, talaagadina ku qurux badan yihiin in la geliyo. Hadartan xilligii suxuurta la ii taagan yahay. Waxaad leeyahay suxuur wanaagsan. Suxuurteena ayaa noo diyaarsan oo rabna inaan ku suxuurna biidnillaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad hanagu gaarsiiyo.
Walaalaha qalbiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawsheena waa noo soo dhamaatay, inkastoo wax badan aan ku jirnay. Waxaan idin leeyahay Ramadaantu ha idin wacnaato, maalintu ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaado, kuwii ciidda barwaaqo ku gaaro kuna ciida Allah inaga dhigo, tanteeda kalena Ilaahay subxaana watacaala bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Channelka channelkiina waaye, subscribe ilaawna min fadlakum, dhiirgelinayay tahay.